Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ujeedka Madaxweyne Farmaajo ee safarkiisa Jabuuti uu yahay mid mar kale urur goboleedka IGAD ay ku bilaabayso dadaallada iyo tallaabada xigta ee la doonayo in dib loo soo celiyo xiriirkii go'ay ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka iyo qodobo kale oo qorsheysan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalin ka hor soo gaaray guddiga IGAD ay u xil saartay xaaladaha ka jira xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo kulan la qaatay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Cismaan. IGAD ayaa guddi qiimeyn waxay u saartay xaaladda xuduudaha kadib markii ay dalbatay dowladda Soomaaliya, waxaana guddigani ay dib u soo celin doonaan xog ku saabsan wixii ay kasoo arkeen goobihii ay kormeerka ku tageen ee xuduudaha iyo sidoo kale kulamada ay la qaateen mas'uuliyiinta labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadii aynu soo dhaafnay 2020 xiriirka waxay u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabada isugu dhufatay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kadib markii ay kala soo baxday dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugnaa. Dowladda ayaa ku eedeysay inay faragelin ku hayso dowladda waddanka Kenya arrimaha Soomaaliya.